Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hala soo galo, hala soo galo. Shalays ma aanan arag. Hala soo galo, soo gala, soo gala, soo aruura. Shalay isma aanan arag. Hala soo galo. Maasha Allah, tabaaraka. Shalay busy aa noqday. Hala soo galo, hala soo galo. Maasha Allah, soo gala, soo gala, soo aruura walaalayaal. Waxyaala muhiinahan inii hayaa, important. Haddaan idinka maqnaa, bilaash idinkama maqnayn shalay. Hala soo galo walaalayaal, hala soo galo, la soo galo, la soo galo, soo wada gala, soo gala, soo orda, imaada, aan isdhegaysano. Yaa saasaa la rabaa. Maanta Khamiis waaye, insha Allah. Bisha taariikhdu waa 2. Marka hala soo galo. Soomaaliya waxaa ka socda inaan inin sheego waaye. Soo gala, soo gala, soo gala. Programka hala kala kiciyo. Shalay keliyaan ka maqnaaye, maxaa in ku dhacay? Yaa shalay keliyaan maqnaaye, maxaa in ku dhacay, dhalinyaro? Yaa programka hala kala kiciyo, dhaqsada, hala soo galo. Yaa soo gala, soo gala, soo gala. Waxyaala important yaan inii hayaa oo lama filaan ah, inaad soo gashaan waaye. Yaa soo gala, soo gala. Programka hala kala kiciyo, dhaqsada. Waa inuu hal marsamada ku dhagaa. Wax muhiina anba inii hayaa, bilaa shala uma maqnayn. Marka hala is dhegaysto, asxaabtana aan soo qaqabto qaar haddaad ku jiri kartaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, walla Soomaaliya dhibaata haysata. Ilaahay dhibaatada ha ka wado. Waa wadan cadowle, waa wadan loo tashaday, waa wadan dad xoolahaanan ogeyn baana xukuma wadanka. Subxaan Allah. Ilaahayow adaa u maqan ummadda Soomaaliyeed, waa masaakiine. Ilaahayow kuwa dowladda fahmaayo laba xiniyoodana sii. Ilaahayow nin aqliloo Soomaaliyeedoo wanaagsan noo keen. Naagihii looma ogolo dowladdii. Yaa Rabbi, ilaahu Soomaaliya adaa u maqan, adaa u maqan, ilaaha u maqan Soomaaliya. Programka hala kiciyo dee. Kow iyo laba ma jooge, programka naga kiciya, nala ka kiciyo programka, dhaqsada hala kiciyo. With the friends, asxaabtaydii oo dhan aawa? Naag iga asxaab badan ma leh. Yaa maxaynu ku dhacay? Programka hala kiciyo, hala kiciyo, hala kiciyo programka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa shalay xanuunaysa, wax igu dhacay maaqaano. Qandho xuna ay qabatay oo lama filaan ah. Halkaana idinka salaamay asxaabta dhan, waa salaamintihiin. Taasaa idinku salaamay. Hala soo gala hadda intaanan bilaabin. Adduunyo waxa waaye, intaanan bilaabin programka hala soo galo. Ya hala soo gala, hala soo buuxsamo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay kulligiin asxaabey, meel allaaliya meesha adduunyada ku nooshiin. Qandha ay qabata, maxaa umalayseen? Waa xanuunsada, mujeedadu afkeyga soo noqda. Fluufka magaalada ku jira, ilaahu rabbiyo naga xijaab. Kaasu fluuf maahana, ilaahu adaan ku baryay. Shalay tabcaan oo iga dhigay. Waxaan rabaa inaan inii sheego intaanan programkayga kale aanan sii gelin. Titleka waa kusoo qoray, laakiin wax yar arrin yaraan rabaa inaan dhex geliyo. Ninka la leeyahay haddaad taqaanaan Xuseen Shariif Ufurow, Ufurow haddaad taqaanaan, oo degan magaalada Toronto, Canada. Qofkii Canada deganna Canada yaqaano, qofkaana deganayna kuleyba dadkii qaxay waaye. Soomaaliya u ka qaxay, meel kale kama qaxina, moogtahay. Oo FG ga ah, oo ninka waa nin Hawiye ah sidaan maqlay. Ma aqaano qofuu Hawiye ka yahay, laakiin waxay nii sheegayaan ninku inuu Hawiye yahay. Ninkaas inuu Kristaan isku bedelay. Fadhi ay wada qaateen asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo dheer oo 3 sano maaragtay ka horreysay, adigu muddo 4 sano ka hora. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhaartay ninkaas nin saaxiib ay ahaayeen oo ahaa. Waad raadin kartaan haddaad rabtaan, warkiisa waad helaysaan. Asaga Canada ku nool yahay, magaalada Toronto. Hawiye wuxuu ka yahay ma aqaan, laakiin waxaan hubaa inuu maaragtay Toronto ku nool yahay, magaalada Canada. Nin Hawiyaha uu yahay.
FG-ga uu ka shaqeeyo noloso waxyaalaha isboortiga miyaa, ma aqaano, waa F.G. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagu dad aada saaxiib u ahay ahaayeen intuuna Farmaajo soo aadin magaalada Soomaaliya. Farmaajo baasaboorka adinku waxaad u malayseen in looga qaaday dhibaatada Baydhabo iyo dhibaatooyinkii uu keensaday waddanka iyo dhibaatooyinka uu kusoo xasuuqay waddanka. Ma ahan taas keliya loogama qaadin. Farmaajo dhibaatooyin badanaa lagu haystaa uu ka geystay waddanka Maraykanka oo dowladda Maraykanka ay ku haysato. Ha u maleen basaboor qofku waa qaldami karaa. Basaboorka dhalasho kastoo aad haysato waa qaldami kartaa, waana lagu xiri karaa oo waa soo gudan kartaa oo xabsaa waxaada kusoo gudan kartaa. Laakiin Farmaajo wuxuu hayaa waxyaalo maaragta wuxuu ku sameeyey Maraykanka oo lama filaan ah. Ninkaasi asaga markii waxay isku heshiiyeen, waaba haddii aad noqoto, yiri, madaxweyne, anigu diinta Islaamka waa ka baxaya, uu yiri. Markay nin dhiigii cabahaata, uu yiri, waxaan ku tusayaa, uu yiri, sanadka ugu horeeya horta 1000 qof intay sacabada ii tumaayaan 1000 inaan ka dilo, uu yiri, sanadka ugu horeeya, uu yiri. Sanadka labaad aan ka dilo 1000 kale, sanadka saddexaad aan ka dilo. Ninkaasu beryo dhaweeto publicadu soo galay, wuxuu soo qoray inuu yidhaaho anigu diinta waa ka baxuu yiri. Farmaajo waa nin dhiigi caba, waa nin ku soo talagalayna inuuna Soomaali wax u qabanin, waddanka argagixiso cusub ku beero, Soomaaliya baabi'iyo. Waxaan inii sheegahayaayoo kaleeto, walaalayaal, oo adinku aad moogtihiin, mataqaanaa, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaga iyo argagixisada hadda waxay isku yihiin saaxiib, waa best friend. Yaa been lagu sheegin. Qarxigan hadda dhacay, qarxigii hadda ka dhacay oo dhalinyarada iyo ardadu ay ku baaba'day, waxa ka dambeeyey waa inii sheegay aniga mar horaa inii sheegay. Habeenkii qarxigu dhacay, habeenkii aan sheegay, moogta, oo qarxu dhacay, subaxii qarxu dhacay, duhurnimadeedii aan ii sheegay. Waxaa ka dambeeya niman xildhibaana oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dambeeya qaraxaas. Qaraxaas argagixisa shaqo kuma leh, laakiin yaa lacag ku qaatay? Xaggay ka timid? Waxay ka timid Qadar bay ka timid. Qaraxaasu Qadar uu ka yimid, waxaana lala beegsanahaya, maaragta, oo lagu xumaanahayo inayna safe ahayn dowladda Soomaaliyeed, in lagu baabi'iyo ajnabiga waddanka jooga, minisi Turkidii annaka waxna taraysa. Anaaba hadda runta inii sheegaaye. Qaraxan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Fahad Yaasiin ay kasoo baxday, ayaday kasoo go'day. Waxaana imaan doona qaraxyaal sanadkan uu jooga. Haddaana ninkan laga qabanin ounan iscasilin, dhiigag badan ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Anigu waxaa inii sheegay bilo ka horaan inii sheegay. Haddaad rabtaan gadaal ugu noqda cajaladahaygii. Waxaan idhi Xamar waxay noqonaysaa webi lagu dhex dabaalo dhiiga. Nin dhaxaa iyo naag dhaxaa goblan ay awlaadooda ka noqonayaan haddayna ayaku naftooda ku weynin. Sababtoo ah waxa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma ounan imaanin inuu dowlad sameeyo, inuu dowlad dhiso, inuu sharci sameeyo uma ounan imaan. Maxamed Cabdulaahi wuxuu u yimid Soomaaliya dhaqaalaheedana inuu halkaas ka dhuuqo. Ninkan waa nin balwad leh, inuu halkaas ka dhuuqo, Soomaalina uu ku baabi'iyo. Khayre waxaa loo sheegay marka oo loo matelay Khayre oo in adeertiis ay u dalbatay. Ile waa maqlaysaan waxay ku hadlaysaa naagta madaxweynuhu uu qabay: "Anaa keenay, anaa ra-iisul wasaare ka dhigay." Marka Khayre kursaawiye kuma fadhiya, waa ceeb asturka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nin autisma, waa nin balwad leh. Marka naagta waxay u keensatay in adeerkeed inuu waxna dhaco, waxna asturo. Haddaad xishood garanaysid, naagta meesha iga daawanayso adinkuna aad ka arkaysaan, ayadoo ha xishooto ha ka baxdo. Nina kuma dhihin soo gal bargoraankan. May fahamta, walaalle? Waa ka bixi kartaa, kuma qasbanid inaad fiirsato. Hadday ku dhibaysay, dabada ku xanuunayso, waa inaad iskaga baxdaa programka adigu. May fahamte? Naag aad u xun baatoo dhiirtiyadee. Naaga waxaa jira aad u xun, halkaasay ku qoran tahay Xaawakiina la yidhaha, Xirsi Dheere. Qofku markuu xun yahay tiisow ka hadlaa. Marka dadkaan ogoleen ceebta in la sheego waddanka ka dhacaysa dhibaatay qabaan, moogtahay. Qofkii Soomaaliya wax kasta wuu ka gubanayaa. Anigu waxaan inii sheegahayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku soo heshiiyeen iyo xaaskiisa in la xasuuqo Soomaaliya oo la dhammeeyo Soomaaliya oon qof laga reebin. Waxaa kuu caddaynaysaa ilmihii dadka islaameed oo la dilay inuuna Al-Shabaab ka dambeynin. Ay ku qaadatay the more than 24 hours. Waad ogtihiin adinkaba, fiiriya, gadaal u fiiriya. Al-Shabaab shaqo kuma oon lahayn, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinaa ka dambeeya. Waxayna amar ku direen niman xildhibaanaha uu ku jira. Waan iniin sheegay haddaad xasuusataan. Waxaan iniin sheegahayaa, ma xasuusataan habeenkii baabuurka uu soo galay uu yimid controolka Xamar iyo Afgooye u dhexeeya? Yes, askartii ciidankii meesha fadhiday waxaa la yidhi habeen madow, waa tii horey looga hadloo la yidhi habeen madow baabuur weyn oo xamuula Ma soo geli karo magaalada Muqdisho, markay dhibaato badan baa ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamadii way diideen, waxay yidhaaheen waagu ha baryo, xamuul looma ogolaya, baabuur waaweyn waa inaad noqotaan. Baabuurkii weynaa wuu iska noqday. Isku dirka badan tahay, habar waa aqaanaa depression qabto, halkaasoo kale kasoo hadasho, dadka kasoo cayde. Naaga waxaa iska jira, mataqaanaa, sida naagtaan oo kaleeto oo some age ah oo meelaha kasoo caytama. Naagtaas waa iska dareemi kartaa. Naag caytamaysa haddaad aragtaan, qabiilkay u dhalatay waa dareemi kartaan, soomaan? Waa qof nolosha ka dhacay waaye, waa taqaanaa, dadka dhiigyacabka ay ka mid tahay. Marka waxaan idin leeyahay, baabuurka habeenkii waa tii la celiyey. Habeenkii markii la celiyey, baabuurkii wuu baxay. Baabuurka baabuur baa hor socday, nin xildhibaana. Anigu horaan inay ku sheegay, saakan waxaan ka maqlahayaa Facebookyada tirada badan inaan soo gala ankay kuma soo talagelin. Marka waxaan arkay in la leeyahay xildhibaano baarlamaanka ku jira. Yaa ka dambeeya xildhibaanadan? Yaa soo amro amarka siiye xildhibaanadan? Yaa ka dambeeyey? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka dambeeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu ka takhallusaa 36,000 oo Hawiye ah oo Muqdisho ku nool, ama hadday ku yihiin macaa safar iyo socdaal ay ka tageen ankay qurbaha, nasiibkooday qabaan hadday la kulmaan qaraxa. Meeqaa ku dhimatay qurbaha ka tagtay? Meeqaa ku dhimatay UK ka tagtay? Meeqaa ku dhimatay oo ka tagtay Denmark iyo Scandinavianka? Millions. Marka waxa waaye, ninba nin kastaba waa nasiibkiisa, meesha malagiisa ku galo oo qaraxaas loogu talagalay ayuu ku dhimanaya. Maantana mid baad iga qabanaysaan, mid baad iga qabanaysaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo diiday in one day lagu daro doorashada. Waxa dhacahaya oo caaw maantadan aan kula hadlahayo, yomulkhamiis subaxa hore la abaabulahayaa qaraxa, qarax ugu xun Xamar inuu ka dhaco. Sababta ma taqaanaan? Cumar Finish oo iska handicap ah un waxba aqoonin ayaa la soo adeegsaday. Ayaa waxaa la yidhi banaanbax oo lagu taageerahaya Farmaajoha la sameeyo. Farmaajo waa dhiigii cabayaa taageerahaya. Wax fiican buu qabtay? Waa nin nolosha ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar hadday gaartay shacabka ha loo tago, ha la yidhaha madaxweynaha la taageero oo wax fiican oo qabta ha la yidhaha, maxuu qabtay? Lacagteenniyou dhacay, lacag aruurisow galay, dhul gadashow bilaabay, Imaaraad wax ka gadow galay, Turkiya guryo ka gaday, sandaqadow galay, Maraykanka, Kanada guryow ka gatay, Etoobiya shirkadow ku yeeshay. Maxuu noo qabtay? Waa tuugay. Hal tilaabo oo dariiqa ma noo dhisay annaka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa maya. Shicibka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa taageerkaankan lagu taageerahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sorry, raalli ahaada, markii anigu waa xanuunsaday. Ilaahay caafimaad ha i siiyo. Inaanan ka baxaynin ilaa uu Maxamed Cabdulaahi ka degado, taas go'aanan ku gaaray, inaanan ka baxaynin ilaa dowlad cusub ay ka dhalato. Maalintay dowlad cusub dhalatana waa ka baxayaa. Odayaashii ay soo habaaraye, qandha ay qabatay, qandha xuna ay qabatay, dhuntaydu waa xiran tahay, laakiin ka bixi maayo si kastaa noqdaba. Marka waxaa inii sheegayaa dadkaas Cumar Finish maanta la yidhi xaafadaha ka keen oo lagu xumaynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, waxaa la rabaa qarax in la dhex dhiga dadkaas. Dadka Cumar Finish ou leeyahay dowlad ha la taageero, maydkooda dariiqa laga aruurinaya. Saaka meel iiga qora aniga koleba adinka duurre inii tahe, ani subaxa ii tahe, meel ha la iiga qoro. Dhaaxa Xamar dad baa ku dhintay waa la leeyahay, qarax baa la hoos dhigay. Farmaajo qarax buu abaabulaa, wax kale ma abaabulo Farmaajo. Dowladda Qadaraana ka dambaysa. Shalay baabuurku markuu soo galay oo laga celiyey kontaroolka Afgooye ee Muqdisho, wuxuu ka soo galay xaafadda la yidhaaho Dayniile. Yaa hor socday? Nin qaaqan wato. Qooqan maa tirahan af Soomaaliga? Aan ma aqaan baabuurta ay Soomaalidu wadato gadaal ka furan oo waagi hore Sacuudiga laga keeni jiray oo shirka hore keliya leh oo cad. Nin xildhibaanaha saarnaa oo baabuurka qaraxa hor socday. Rag baa lacag ku qaatay, Fahad Yaasiin baa bixiyey. Ninkii stop markii la yidhi wuu cararay, wuuna soo baxayaa. Waana ogtihiin, niman badan baa ku jira xildhibaanaha oo ka shaqeeya inay baabi'iyaan Soomaalida, oo weliba ugu talagalay inay baarlamaanka u fadhiyaan Soomaalida. Marka waxaa halkaan uga sheegayaa, horta Soomaalida Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay asaa u xaafidi karee, Rabbigay casaa wajalla ha xaafida. Soomaaliya waa magaalo loo soo dhigtay, gaal iyo muslimba waa usoo dhigteen in la baabi'iyo, in laga takhalluso. Soomaaliya maanta haddaynan khayraadkaas waagii Maxamed Siyaad Barre aanan la heli lahayn, maantay qofna kuguma soo degdegeen, Carabna kuma disheen maanta. May fahanta? Carabna kuma disheen, adduun weyne iyo gaalna kuma soo hunguriyeysteen. Goormo Maraykan isoo hunguriyeysan jiray? Goormay reer Yurub isoo hunguriyeysan jireen? Maxay ii qaban jireen? Waa Talyaanigaasaa ugu dhow ayaa caawinaad isiin jiray aniga, hadday caafimaad noqoto, hadday tababar military noqoto, hadday CID noqoto, kuwaasaa iigu horreeya waxa wax ii qabta. Marka runta laga maarmaan waaye. Qadar lacag bay ku bixinaysaa say Galmudug ku heli lahayd. Hadday ka takhallusaysa dadka Xamar joogana waa dhammaanaysaa. Hadda dowladdii waxaa ku soo darsoomay Niman xildhibaana oo baarlamaanka shicibka ku jira. Marka waxaan ka rabaa baarlamaanka shicibka dadka ku jira iyo dadka Soomaaliyeed, baarlamaanku waa federaal, federaalka lagu sheegayo waa qabiil. Waxaan rabaa qabiilooyinka Soomaaliyeed Alle iyo Rasuul intay ka baqaan oo Ilaahaygi weynaa u dhowaadaan, qabiilooyinkan Soomaaliya jooga in ay ka takhallusaan dadka hadda jooga baarlamaanka ku jira. Kulli in la bedelo waayo, kulli in la bedelo waayo. Haddii kale maalin kasta dhimashaad ku jiraysaan. Qabiil kastoo qof laga qarxiyo ama qof Soomaaliyeed oo dhinta, hadduuna qabiilkaada ahayn oo qabiil kale yahay, diinta Nebi Maxamed yowmalqiyaamaha waa lagu haystaa. Barkeen raalli baad ka tahay. Xildhibaankii baa lacag ku siinaya Qadar ka timid, xildhibaankii baa wuxuu ku siinaya. Weliba qabiilooyinka yaryar ayaa ugu daran, waa kuwa bambada seegaa lagu leeyahay oo abaabula. Haddana waxay inii sheegi doonaan dadkii Gaalkacya qarxiyey yah ayaa qarxiyey Control Afgooyana, laakiin nimankaasu waa xildhibaano, waxaynu ku jiraan baarlamaankaynu ku jiraan, waana soo heli doontaan. Haddii 24 saacadood kabacdi magacyadaasi la sheegi waayo, anaa halkaan la soo fadhiisanaya ilaa intuu waagu ka baryaayo. 24 saacadood keliyaad ii qabanaysaan, anaa sheegahaya ragga ka dambeeya. Waxaa inii sheegahayaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu iska dhaadhiciyey dhaxal awowgiis inay tahay kursiga Xamar yaalla. Waxaan halkaan fariina marka uga farhayaa ninka la leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta maalin kasta waxaad ku sigataan adinkoo dowladdii hore wax ka soo maamulay, maalin kasta waxaad u taagan tihiin bahdilgeedda la yidhaaho Farmaajo. Rag buu inii adeegsanayaa aana xishooninoo dabadooda iyo wejigooda waa isleeyihiin. Raggaas ayaa iniila adeegsanaya. Waxaad maqli jire, ma xasuusto ma daba wejiga ku leeyahay. Markii qofku markuu dabada wejiga ku leeyahay ma xishoodo, daba ma xishoota, waa ogtihiin adinkube. Marka rag baa loo soo adeegsadaa noocaasoo dowladda ku jira. Maalin kasta bahdilkoodaa laga shaqeeyaa, maalin kasta xumaatadoodaa laga shaqeeyaa, martiqaadkooda. Waryaa, ma guryihiina baasta ka weydeen? Xasan Sheikh iyo waxaan la hadlayaa Sheekh Shariife, ma guryihiina ayaa baasta ah cuntaan aad ka weydeen? Dowlad baad soo qabateene. Maalin kasta waxaa nin inin kugu soo adeegsanayo oo maalin kasta nin inii bahdilhayo mii sheegi kartaan? Waxa ugu dambeysay oo lacag ku qaatay martiqaadkii oo martiqaaday ninka haystaa baarlamaanka, ninka Raxanweyn oo baarlamaanka haysta, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, ninka laleeyahay Fiqi, xildhibaano badan oo baarlamaanka ku jira cashaa loo sameeyey in laga dhameeyo oo madaxweynaha 2 sano loogu daro. May fahmaysaan? Madaxweynaha waa la diiday in 2 sano loogu daro. Cashadii waa lagu guuldarays. Farmaajo intaasuu rabay inuu ku baabi'iyo. Biri nin kale usoo dirhayaayo wuxuu leeyahay la marti qaado. May fahmaysaa? Saasaa la isku baabi'inaya. Marka waxaan la yaabanahay, waa rag madax soo ahaan jiray, waa rag mas-uuliyad soo ahaan jiray. Ninku mar madaxweynaha hadduu soo noqdana waa inuu iska ilaaliyaa dowladda ku xigta. Markee dowlad meeshaan ma jirto. Meeshaan waxa soo baxay nin aad u malaysay awowgiis inuu ka dhaxlay kursiga Soomaaliyeed oo annaku aan iska leenno, shicibka lagu maamulo, shicibku leeyahay. Kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku fadhiyo anaa iskale, shicibka Soomaaliyeed, qof allaale qofka Soomaaliya ama qurba joog ah ama dabad ku nool ayaa iskale. Inta Ilaahay ha kugu baaqaday Farmaajo dhalasho uu naxariis. Waa ogahay hooye, waa ogahay. Horta waa run dhalasho ah. Dhibaatooyin badanaa jira, waa ogahay maama. Khayr Allaha ku siiyo qofka waxaas iisoo qoray. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga iyadoo inan xumaato iga ahayn. War yaa Rabbiyo Raxmaan Raxiim, war yaa waxa inii sheegay horta hore. War anigu Farmaajo shaksiyan personality uma nabci. War Facebookaygu maanta publica uu yahay, akhriya. Naagtii wax ka soo saartay aan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taariikhdaa qoraysa, dadkii u doodayaan ahaa anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma fahmaysaan? Naceeb shaksiyan aanu qaba male. Maca Saynabku weji ay leedahay iyo naag Hawiyo qabaa midna uguma doodayn anigu. Naagta waa naag mafia, waa naqaanaa annage. Afar beri kabacdi kusoo noqotay, maxaa la yidhaha, magaalada Muqdisho markay adduunya oo dhan soo qastay, ay lacagihii soo kala habaysay, soo noqotay. Maxay tiri mataqaanaan? Anaa in adeerkay keensaday. Bal maxay keeni kartaa? Kursigu waa kursi Hawiye. Ma oga miyaa Saynab in dabada haraati looga dhufanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuna keeni karin nin ou rabayo nin kale? Waaba ka yeelna, waaba u dhaafnaba, laakiin waxba isma dhaamaan.
Waa laba nolosha ka dhacay labada ninoon haysta maanta. Matalan, Farmaajo kursigaan awowgiis dhexal ugama helin, waa kow. Second, wuxuu gaaray inuu xasuuqo oo kitaab jaamaca wuxuu ku soo maray 36,000 4 sano gudaheed inuu ku xasuuqo intoona waddanka ka kicin. Sanadkii ugu horreeya waad aragteen wuxuu sameeyey. Tan hadda ka dhacday Afgooye asaga ayaa ka dambeeya, Qadaraana lukule, waana been. Waxaa la damcay in loo saaro Imaaraadka. Imaaraadka shaqa kuma le. Ma Imaaraadka lacag wuxuu ku bixinaya? Imaaraadka markii laga eriyey dekadii Boosaaso oo Muqdishona laga jafaaliyey, meesha ciidankoodii fadhiyeen Xamar, waad ogeydeen, bannaankay taagan yihin. Aniga ma jecla Imaaraad, mana rabo Soomaaliya, laakiin runtaha laga hadlo. Qadar rag bay ku biishaa. Baarlamaano xildhibaanada ku dhex jira baarlamaanka shicibka ayaa lacag ku qaatay inay qaraxa dhigaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kuwa ku jira xildhibaanadana waa kuwa asaga la safan, waa inay is og yihiin. Waa dadkaan ka hadlin dhibaatada Muqdisho ka dhacaysa. Marka haddaad rabtaan calaamadahaad ku ogaan kartaan xildhibaanada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qadar la safan, waa xildhibaanadii maydkii ka dhacay magaalada Muqdisho ka aamusay. Ma fahmaysaan? Adinkaa og. Waxaa la yidhi gacan ma taagi kartaan, waa inaad ka soo horjeedsataan. Haddii madaxweynaha loo diida in 2 sano loogu darana, waa inaad aamustaan oo bannaanka aad ka istaagtaan. Nimankaasaa ku jira. 24 saacadoodaan sugahayaa nimanka inaagaha ku jira xildhibaanada. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday hal hal inaa magacyadiina bannaanka usoo dhiga. Ballan Ilaahay, haddaadan hadda ka hadlinina, naag dhaaxaa waa ooyeysaa oo xildhibaano ku jirta baarlamaanka, nin dhaaxaana waa ooynaya. 24 saacadoodaa inii qabtay. Biri saacaddan oo kale magacyadiina waa publica. Dad baa disheen, dhigyaca baa tihiin. Farmaajaa ku jira, Fahad Yaasiin, Khayra markaan waa ka dhegalaaya. Runtaa laga hadlo, Khayra markaan waa ka dhegalaya, waxba iima dhaama ayaka, laakiin dhimashadan Khayra bannaankuu ka taagan yahay. Waxaa soo maleegtay Qadar, waxaa la damcay Imaaraad iyo, maxaa la yidhaha, Turkiya in afka laysku geliyo. I'm so sorry, oo saaxiibka ay la yihiin Qadar laga dheereeyo. No way, Qadaraa ka dambaysa. Turkiyana annakaa u qorayno, u sheegayna raggooda waxaa dilay Qadaraa dishay. Weri ha tiraaho maya Qadar weri. Xildhibaanada ku jira baarlamaankana, nimankii ka dambeeyey qaraxii Afgooye controolka banaanka anaa magacyadooda soo dhigaya. Haddaa ka wada cabsateen kulligiin, intiina baqbaqlayaasha oon ka hadlin, anaa banaanka soo dhigaya. Waa dadka ku dhaartay oo la saftay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayakoo qaarkood Hawiye yihiin oo qaarkood Raxan weyn yihiin, in la kala reebo Muqdisho dadka dega. Maadaa iskale? Ma guri aabbaha ayaa Muqdisho? Naclatullah caleygaan ku taalla, xaaraanatiin wixiina baarlamaanka ku wada jireen. Ma adinkaa iskale baarlamaanka? Ma adinkaa leh? Markaad reebaysaan oo kala reebaysaan Soomaalida oo aa qarxinaysaan, ma adinkaa waryaa iskale? Xildhibaano qabiilooyina ayaa ku jira, xildhibaano ayaa ku jira baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira ayaa ka dambeeya oo Farmaajo la saftay oo qarxiya dadka. Waana dadka aamusay oon gacanta taagin. Magacyadoodana waa inii soo bandhigahayaa. Taasaan leeyahay. Maciinka oo lamada hayo, maxaa la yidhaahaa, Sheekh Shariif, muxuu ahaa, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif, Sheekh maa la dhahaa, Sheekh Shariif lenu aqaanaa, raallaha iga ahaadee. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna niman waaweyn baa tihiin. Dowladdii horead madaxweyne ka ahayd ninka la leeyahay Xasan Sheikhow. Xasan Sheekhna waxaa kasii horreeyey ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Bahdilka maalin kasta Villa Soomaaliya inilkugu maliigahayo bannaanka waad ka istaag weydeen. Wari ama meelaad ka cashaysaanaad weydeen. Xildhibaanada caada qaadatayaasha oo ini horseedahayana waa inaad ka hartaan. Ninka dhex fadhiya golaha baarlamaankana waa Mursal la leeyahay, waa inaad ka hartaan. Mursal bahdilkiina lacaguu ku qaataa, aan inii sheegay, lacag weyn ayuu ku qaataa bahdilkiina. May fahanteen? Marka waxaan leeyahay ha isku teginina hadda ka bacdi. Dowlad baa rabtaan inaad dib doorasho uga soo gashaan. Maalin kasta caada qaataa noqoteen. Waxaa shicibka qurbajoogta waxaa la isweydiinayaa, shalay meeshii waa tageen, meeqa lacagay soo qaateen, meeqa kunay soo qaateen, meeqaa lagu aamusiiyey? Sheekh Shariif dhaartiisii ka kacay noqotay, Abgaalka dhexdiisay ka dhacaysaa iyo Hawiyaha. Waxaa la leeyahay Sheekh Shariif meeqow soo qaatay, aawo dadkuu abaabulahayay, aawo banaanbixi, maxay tahay Cumar Finish oo kasoo hormaray oo Farmaajo yidhi ha yidhaaho dowladdu wax fiican bay samaysay. Waxaan leeyahay dadka Cumar Finish xaafadaha usoo bixi doono ama guddoomiyaasha xaafadaha oo dadka qasbaayana waa soo sheegaynaa oo caadaqaatooyinka magacyadooda banaanka lasoo dhigaya. Nimanka qaarkood oo haysta xaafadaha Muqdisho ka tirsan oo dhahaya 30 30 dollar iyo 10 10 dollar nala siinaa dowladda daafaca. Haddii saddexda xaafadood oo la sheegay oo jaa tuhunku ku jiro hal qof hadduu ka dhinta inta qarax la dhex dhigo, adaa mas-uulka, adaa u maqan, adaana tiirka lagu geynaya, inkastayna nf aynan ahayn. Taasaad ogaanaysaan. Cumar Finish waa nin nolosha ka dhaco caado qaataa oo tii Xamar wax ka qaban waayey oo damcay maydkii Soomaaliyeed.
Oo qabiil kasta uu ku jira ciyaalka ardada aadaya, ila qabiil gooniya ma jirtee. Ninkii yiri ha sheegin la yiri, maydkoodana qari, dhaawacoodana qari. Ma ninkaasaa daba dhiganaysaan, waryaada, oo ugu bannaan baxaysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa takar, takartana waa la fiiqaa markay kugu dhegto. Waa dhigyacab uneducation ah oo wax education ah oona lahayn, idabtii akhlaaqdii oo dhan ka guurta. Ninkaas inuu maalin kasta dilo Soomaali badan waa wuxuu u soo bareeray waaye. Tubadaasaa uga jirta. Waa ninaanan iimaan lahayn, waa nin xabsi galahaya, waa nin gaal shira galahaya oo raba inuu kursiga kusii badsado. Programkaa la sheereeyo intaana sheeginaa ka badan weli. Programkaa la sheergareeyo, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, sida ila fiican inay is ilaaliyaan dowlad Qadara iyo dowlad Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne u yahayna. Waxaynan ayaku samaynin ma oona dhicin weliga ayaa been laguu sheegin. Anu ifka Imaaraadka waa ugu nabcahay oo waad ogeydeen waxay nagu samaysay. Sacuudi Carabiya waa nabcahay oo ma arki karo, wadan Carbeedba ma maqli karo. Anigu Soomaaliya islaamnimadaa naga dhexaysa, waxaan isku nahay ma nihin, isku jinsiyad ma nihin. Laakiin midaa inii sheegaya, sanadka maantay madaxweynaha uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta ay Qadar ku samaysay Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan uga baryey inay Dooxa dhexdeeda iyo Qadar dhexdeeda ay uga dilaacdo oo meel laga soo galay la aqoon waayo. Sacuudiga waxaan ku leeyahay, geedaha laga qarxiyey oo batroolka oo aad ogeydeen oo la dhahayay Yemen baa qarxisay, waxaa ka dambeysay Qadar baa ka dambeysay. Qadar islaamnimaday rabtaa inay iska dhigto wax caawinaya, inay kugu qaraabatay rabtaa, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay, ninka Mursal ha la iska qabto, ha la soo celiyo ninkii hore oo meesha laga qaaday, Jawaahir. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaalida Ilaahay inuu xaqa tuso. Waxaan leeyahay, Soomaaliya dhibaato badan baa dhacaysa. Walaalayaalow, shicibka Soomaaliyeed oo ha lays aruuriyo, ha lays aruuriyo. Waa iniila talagalay Qadar iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inii heshiiyeen iyo Fahad Yaasiin. Waxaa la yidhi hala kala yareeyo shicibka magaalada Muqdisho degan. Horta dadkiina buulooyinka ku jira waxaa laga baqayaaba in bamba kor laga soo tuura, in lagu soo tuuro. Habeen madow ayaa meedkiina iyo lafihiina la weynaya. Waana geedi Ruushku isticmaali jiray. Anaaba hadda inii sheegaya, lafta ankay ma la arkaayo, budo keliya la arkaya iyo bolvara. May fahanteen? Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin waa ku dhaarteen, laakiin Khayre ayaantan waxaa ka dhammaaday orodkii. Kakakakak. Waxay nii sheegayaan ragga bacweynada degan, bacweyneyaal maa la dhahaa, baraakooyinkii oo roobka laga saarin jiray Xamar oo guryaha mirta kubada la saari jiray, dadka degan waxaan u sheegayaa, bambooyina inii soo socda, waa inilka takhallusahayaa. Ilma haddaad leedihiin, ubadkiina unaxa ee guryaha dhagaxda ijaarta, baraakooyinkan intaad daadisaan boosaskiina gata, ijaar gala. Guryahan aad ku jirtaan diinta Nebi Maxamed hal hal ayaa inila baabi'inahaya. Xaafadda Sayidka hadda lagu soo socdaa, hal qof kuma harayo. Yaa cabaadi doona? Yaa waa xildhibaan ka cabaadi doona? Ma jirto. Marka xildhibaankaadaa lagu isticmaalaya, Raxan Weyn, xildhibaankaadaa lagu isticmaalaya. Taas anaa kuuma cidiinaan Hawiyana bacweynayaal ku jira, xildhibaanadiina inila isticmaalaya. Xamar dad baa deganaan jirayna waa la dhahayaa Qadaraa isi siisay. Soomaaliya saasaa loo baabi'inayaa. Ragga xiniyaha lahaa waa naga dhinteen, Jenaraal Caydiid iyo intii lamid aheed iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Ilaahay naxariistii janna Firdowsaa siiyo. Maxamed Siyaad Barrena 100% waxaan rabaa inaad u ducaysaan. Geed xun oo handikaaba oo damcay inuu ku qaraabto magaca Maxamed Siyaad Barre oo la yidhaaho Farmaajo ayaa soo baxay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin la dhahayo oo dadka cunahaya. Maxamed Siyaad Barre madad buu dili jiray? Ninkii dad diluu tiirka geyn jiray. Maxamed Siyaad Barre ma Etoobiyaanu ka yeeli lahaa kaaga kaadiyaan ciid ay Soomaali leedahay? Ma Kenyato naqaano ka yeeli lahaa xuduudkaada kuusoo dhaafto gada iyo meesha waagii u qaxay ha ku cayaaraan? Ma kaa yeeli lahaa Maxamed Siyaad Barre? No way. Waryaada, ragga ha isku matalinina, meel baad uga dhacdeen. Nin allaale iyo ninka Maxamed Siyaad Barre ku matalay geedkan xoolaha, ninkaani waa nin jiran. Maalintuu qabtaan inii sheega xoogaa ka bacdi. Waxaanan yidhi, war ninkaani waa jiran yahay, ninkaan waddankaa laga qabto. Waa imaqli weyseen, waxaa u malayseen islaan iska caytamaysa. War ninkaan waddankaa laga qabto, ninkaan waddankaa laga qabtaan yidhi. Waa diiday inaa ka qabataan. Marka adinkay hooyo aabba ini soo leedahay dhimasho badan. Xaafadda Sayidkana ha lays ilaaliyo. Mar dhow bambooyin aan la ogeyn meelay ka yimaadeen, laakiin maalintaas waa inii sheegaya, inta ka horeysa ma hadlaayo. Sayidka meeshiisa waxaa buule ku jiro oo dhan bambaa lasoo dhex dhigayaa mar dhow. Wallaahi bilaahi una cunug yar ka fakanayn oo nin weyn ka fakanayn oo saqiir calool ku jira ka fakanayn. Qof ka fakanaya malacaaw. Maanta bishu 2 ma tahay? Aniga taariikhda ha layga qoro, taariikhda ayadaa isqortay, iga qora. Waxaan kusoo qoray Maxamed Farmaajo inuu dhiigyacab yahay, ninka madaxa u sarreeya Soomaaliya inuu dhiigyacab yahay, wax aan qariyo male. May fahanteen? Taasaan ka leeyahay. Ninka la leeyahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna waxaan leeyahay, Walaalayaal, oo adinkoo nool magaalada adduunyada ilaa Ameerika ilaa Yurub dadka ina fiirsada, waxaa laga dhigay inaad nolosha ka dhacdeen, sababtoo ah maalin kasta Farmaajo markaad tagtaan Villa Soomaaliya dacaayad cusubay inii soo saaraan. Ma tuugsataan? Ma lacag baa qaadataan? Aawo shirarkoo abaabulaya Farmaajo, maxaan dhihi lahaa, Sheekh Shariif oo banaanbax shicibku waa baxaya? Waa markii labaad, uma wallaahi waa markii koowaad, dhowr jeer baa dhacday. Marka anigu waxaan leeyahay, walaalayaalo macaanow, iska dhaafa, ha teginina Villa Soomaaliya. Alla iyo rasuul haddaa taqaanaan, maalinba qof baa inila soo adeegsanayaa, noloshiina la rabaa in lagu baabi'iyo. Rag xil soo qabtaa tihiin. Qofkuna markuu xil soo qabto, ninka noocaasoo kaleetaa waa laga dheeraadaa oo dheerti barkee waa dheerti, meel dheerti la haddaa marto maradaa kaa wasaqoobaysa. Anigu waa inii sheegay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, maalin kasta in nala caayo, qurbaha inalaku caayo haddaad rabtaan, Villa Soomaaliya ha ka dhammaaninina. Madaxaad soo noqoteen, suga waqtiga doorashada laga gaarahayo. Cashadan iyo 2 sana wax lagu darahayo male, one day ma lagu darahayo, saacad ma lagu darahayo. Horaan u qaabilnay, waana ka dhiidhinay. Iska jooga, bannaanka ka jooga. Xildhibaanada qarxiska ka dambeeya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona garabka siiyey, aniga waqti ii qabta, anaa bannaanka soo dhigaya 24 saacadood, 24. Aniga dacwadaydu way taallaa bilayska iyo FBI da Ingiriiska. Waa geeyey report. Goormaan geeyey ma xasuusataan? Waagii Seyna Macalin hanjabaadda ay bilowday, may fahamteen? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay wax badbaadiyay. Waxaan ii sheegayaa, beri xilligan oo kale waxaad iga helaysaan xildhibaanada exactly Farmaajo kala dambeeya qaraxa iyo Fahad Yaasiin, xildhibaankii hogaaminayay magaciisa oo qooqanka watay, kulli waad iga helaysaan. Rag baa lacag in ku qaata, Qadar baa masruufta dadkaas. Maxaa la rabaa marka? Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, meelahaas qaarkood inaad tagtaan, niman nolosha ka dhacay oon dowlad aqooni si loo maamulo oo shicib islaameed aanan aqoonin sida loo maamulo, maryaha layskagama wasaqeeya. Anigu waa inii sheegay, kun jeer baa inii sheegay. Taasaan uga baxay. Haddaad imaqlaysaan waa imaqlay, haddaadan rabinna is up to you, adinkay ini jirtaa. Laakiin waxay ogaataan, niman madax soo aan jiro oo maalin kasta la caynahayo oo lagu sheekaysanayo, I'm so sorry, waa ka xumahay, oo la leeyahay Villa Soomaaliya cunto ka raadsadaanoo lacag bay raadsadeenoo lacagtaa ku yaroo gorgortanay ku jiraan. Marka waa laga fiican yahay niman madaxweyneyaal soo noqda maanta in la yidhaaho waa gorgortamayaan. I'm so sorry aan leeyahay, ya taas waa ka xumahay. Marka waxaan leeyahay, ulajeedada laga leeyahay waa intaas. Ha teginina Villa Soomaaliya, ha teginina. Geedkan xunkaa oo baarlamaanka fadhiya waa lagu soo isticmaalhayaa. Ha u malayna inuu wanaag wado, wax xunbuu wadaa. Walaalo, ha teginina. Rag intaas ka sharaf badan baa tihiin. Anigu taasaa leeyahay, waan idin jeclahay, waa og tihiin, waa taqaanaan joy, qof aadan aqoonin ma ihi. Marka waxaan leeyahay, walaalo, taas waxaan leeyahay iska ilaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Taasaa idin leeyahay, ha isku teginina Villa Soomaaliya, bakay wax kalaa loo bedelayaa sheekada. Taasaa uga baxay. Animaa leexiraa naag waxaa tahay naag sirjooga ka kaadisayaa tahay oona candhadaba dhaqanaan u malaynaya. Naagta aniga xiraysa yaa isku malaysa inaad tahay? Horta animay taqaanaa. Laa ilaaha ila Allah. Hadda beri aan Xamar usoo socdaa, kaale i xir. Yaa anaa waxaan dhihi jiray in adeerta ilkaha waxaa kusoo luqluqataa ayaan dhihi jiray antibacteria. Adigana hadda waxaan kuleeyahay hoosta waxa iskaga dhaqdaa antibacteriaga iskaga dhaq. Naclatullah caleyga. Naagta Shukri la leeyahay ka shaqaysta, yaa Cabdi Cabdi ku qoratay Shankaroon, naagta la leeyahay ha laga shaqaysto. Naagihii suuqa taagnaan jiray London waaya u malayna, Charing Cross iyo meelahaas naagihii taagnaan jiray waa shukada dheer wadan jireen. Ha laga shaqaysto. Dhalinyaradoo dhan waa u fasaxay, waxaan u furay dheeldheel maahan. Naagaha noocaas oo kale inaad meesha ka ugaarsataan Facebookgayga yaa aa la rabaa, waa inaad tustaan waxay tahay habeen iyo maalin naagtaas. Naclatullah caleyg dheh. Ayada camal anigu waa aqaanaa, laakiin ugaarsada adinku ugaarsada. Naagihii waxa waaye Charing Cross London taagnaan jiray oo shukada qabi jiray. Midaasaan uga baxay. Is ilaaliya walaalayaal. Aniga ayaday wax lamida midna ma xiri kare, laakiin anigu ballan waxaan kaaga qaaday inaan jeebba intaan kugu xiro, gacmaha iyo lugaha iskaga kaa xiro, xabsiga Xamar gudihiisa ku dhiga, adanoba kasoo bixin, never ever noloshaada ayaan ku tusayaa. Dadka aqoon darraa isku keentee, dowladiid iyo tuugaa tahay, waa lagu sheegay, dadka lagu biilaa tahay adigu. Amayba ayada nafteeda waa u malaynaya, waa soo raadinaya. Horta niman baa ku jira baarlamaanka oo xildhibaano ah oo ka dambeeyey qaraxan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin okay ay ahaayeen, laakiin waa soo raadinaya naagta la leeyahay Shankaroon Cabdi Cabdi. Waa soo raadinaynaa, waana soo qabanaynaa. Ayadaan xirahaya anigu, hadday qurbo joogta iyo hadday guda joogta, waana helaya, waana kutusaya anigu.
Waana ku tusayaa inaan ku xiro anoo meel kasta jooga. Waxaan ku tusayaa awooda inaan ku xiri karaan ku tusayaa. Halkaa naag caytanta ma looga baahno. Haddaadan dheguhu ku xanuunayaan oo ajirantoo mental aad tahay, ha isku soo gelin meeshaan. Naaga qofka mentalkaa looma baahno. Qof waxaa loo baahan yahay patient ah, wax dhegaysan kara, danihiisana ka raacan kara. Horey muu sheegay qaraxyadan, haddana waa soconahayaan. Xamar waa say u bilowdeen. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan nii galo tii Galmudug. Sida aad og tihiin, arrintii Galmudug ilaa xalay waa la ismari weysan yahay, laakiin waxaa la yidhi dad badan ayaa kasoo horjeeda arrimaha Galmudug, markii dad badan ayaa weli kuraasu ka maqan tahay. Sidaa ula socotaan, maanta ma raba inaan kala qaadqaado dadkaas, laakiin definitely caawan inii soo sheegahayaa dad badanoo waxaa jirta kuraastu ka maqan tahay. Marka waa in la helaa dadkaas kuraastooda. May fahante? Insha Allah biidn Allahi alkariim. Waxaa inii sheegahayaana qaraxa dhacay inuuna bilaash ku dhicin oo xildhibaanna ay hogaaminayeen. Taas weligiin waa inaad ka fiirsataan. Sheekada Galmudugna ayadoo total ah anaa inii keenaaye, markay ma haddaan rabaa inaan la hadlo Galmudug, waa xaqiiqa inaan kula hadlo, laakiin waxaa inii sheegahayaa Sunna Waljamaaca iyo cidda Cayr inay israaceen, ay raalli ka noqdeen inay Sunna Waljamaaca ay wadaa xanaaqnina, laakiin ya waa isleenahay, isku meelan waxu wadnaay. Laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, shalay waa kasoo horjeeda kuraasta Cayraan u dagaalamaya, laakiin anyway, wixii roombe rabbaa og, soo maahan? Macalin Maxamuud waa madax adag yahay, laakiin wadaa kayrna yaa og, wax khayra inuu noo wada yaa og? Lama og. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay waxaa xaqa Allaha tusa reer Galmudug. Ulajeedada laga leeyahay oo Xasan Cali Khayre uu uga dhammaan waayo waa batroolkaas inuu share ka helo ninkaas. Ilaahay rasuulka inuuna wax kale Galmudug ugu waalanin. Galmudugaa la dhisahaya, deked baa, waa beentiis. Alla iyo rasuulow ka dheeraaday inuu lacag kusoo qaato Maraykan tago iyo inuu share ka helo. Marka anigu halkaan reer Galmudug, geed dheer iyo geed gaaban waxaan ugu koraya halkaan reer Galmudug. Horta dad sharaf laa tihiin, Ilaahayna ha ini sharfo. Anigu caawa waa soo gelahayaa, daaradaydana waxay saaran tahay qaraxyadii badnaa oo ka dhacay magaalada Xamar, iyo waxay saarnaan doontaa waxa ka soconaya Galmudug. Galmudugay horta hore dad aad iyo aad sharaf ulaa tihiin. Anigu Rabbigay hayni ciseeyo, laakiin waxaan jeclahay bisha 15-keeda sidii aan ku heshiinay, 15-ka, maanta bisha waa 2, 15-ka ka hor inaanan laga qabanin doorasho. Walaalayaalo, ajinabigii baa jooga, gaaladii baa joogta, adduunyo waa lagula arkahayaa in ay qaldan yihiin reer Galmudug iyo in dowlad aanan jirin oo dadka rabta inay cabsiiso waxay ayadu rabto. Insha Allah biidnillaahi alkariim, waxaan leeyahay ilaa 15-ka noo kaadiya. Haddaan qurba joogta reer Galmudug aan nahay oon shalayna inka codsanay, walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad noo kaadisaan. Waan ogahay, horta hore qofku markuu siyaasi yahay dhabeeciisu waa badan yahay. Dhabeecan hadda oo Farmaajo haya maaha. Farmaajo wuxuu isku darsaday oo ugu soo qaylay inuu Hawiye ka takhalluso. Taas waa la ogyahay, nin aanan ogeyn male, ayadoo buuggiisay ku qoran tahay. Buugga aw qoray Farmaajo akhrista, dacaayadda xagga dhiga, waxaan wax dacaayada male. Farmaajo kabaha iyo shaatiga waa noo soo laalaabtay inuu Hawiye ka takhalluso. May fahanteen? Oo weliba Hawiyaha waxaa la socda cidda Raxan Weyn baa la socota. May fahmaysaan? Raxan Weynna wuu ku darahayaa. Wallaahi inaana been inii sheegayn. Buugga gadaalaha loo galo, buugga Farmaajo akhrista before aan dadka la caayin oo bilaadanka aan lagu khaldamin oo qofka bilaadanka aan la dhihin been buu sheegay. Buugga Farmaajo ha la akhristo. Mid baan idinka codsanahayaa marka. Farmaajo anigu dowladu ma aqaano. Farmaajo maanta hadduu guryo ii dhisi lahaa, dariiqyo ii dhisi lahaa, shicibka shaqaabuur iigu sameyn lahaa, wuxuu ka dhigay qabiil restrictive ha weliba wuu soo xirxiray. Ma aragta waxa markii la dhuujinayo kaleeto, Murursada iyo Mareexaana laga dhigay. Hadday tahay Villa Soomaaliya baarlamaankeedii iyo hadday tahay ra-iisul wasaaraha xafiisyadiisii oo dhan qabiil. Waad aragteen, afar afar kuna dhaawaci laga qaadaya. Markay dhaheen maxaa dhacay, waa noola soo gargaaray annaka madaxeena Turkuda iyo dadku u yimaadeen. Waxaa la yidhi wari 4000 hadaada bixinayn bax, dhaawaci qaraxii hore aan joogo soo baa la yidhi aa lagu qaadaya. Marka Ilaah baa xisaabtaas iskale. Ilaa Alle iyo rasuul waxaan ka barina, haddaan ummadii Nebi Maxamed nahay, nimanka lacagta ka qaata Ilaah inuu ku sumeeyo. Dadka jiran oo dhiigga iyo dhaawacu ka daadanaya, dadka lacagta ka qaatay inay qaaxa iyo feero oon Yaasinka lala gaarin, taasaan ka ballan qaadnay. Rabbiyaan ka barina annaka taas awood ma lihin, annaku aadamaan nahay, Ilaahaan u baryaynaa. Dadka dhaawaca oo qaraxii ayaku ay maleegeen ku dilay, haddana lacag ka qaatay, Ilaahan ku dayna. Marka tan Galmudugaan ku jiraa, yaanan waxa iskaga kay darsoomina. Reer Galmudugo waxaan leeyahay sharaf iyo qiimo ayaad leedihiin. Ilaa 15-ka Markay yimaadaan gaaladu bisha 10-keeda, 13-keeda, ila UN taa waxay tiri Galmudug shirka ka dhacahaya ayakaa qarashka gelinahaya, lacagta hadday cuntada tahay, waxay ku kala socon lahayd, kulli waxaa gelinahaya gaalada. Laakiin waxaan annaku rabno waa inay ka soo baxaan halkaas. Sheekadan aniga Qoorqoor la wado xoogaa annaka dhan waa inila yaabana. Reer Galmudug, Odawaa waa inuu soo baxaa, waa inaad magacawdaan Alla iyo Rasuul haddaad taqaanaan. Haddii kale dib maye haraatuu ku dhufanhayaa Farmaajoy Xasan Cali Khayre, haraatuu ku dhufanahayaa. Waa isbeddel badan yahay ninka la leeyahay, maxaa la yidhaha, ii sheeg, Odow bahalkii Qoorqoore. Maya walaalayaal, khayr Allaha ini siiya haddaad reer Galmudug tihiin, khayr Allaha ini siiya haddaad reer Galmudug tihiin. Annaku Qoorqoor ma rabno, annaku Odowaayaan rabnaa. Odowaa noo soo saara, Alla ii Rasuul haddaad taqaanaan, Odowaa noo soo saara. Ma rabno Qoorqoorka dowladdu wadato. Qoorqoor wax waryaahoy lacagaa la siiyey, hoteelaa laga bixinaayey, lacagtu isku soo sharaxaa la siiyey. Nina nothing for nothing waxba kuuma siinahayo. Indhaha istirinina, indhaha kala qaada, ogaada. Annaku waxaan rabnaa Odowaa. Haddaan qurba joognahay, hadday dadka Muqdisho joogan yihiin, hadday qolo kasta yihiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, sida aan ku degno annaku magaalada Galmudug, waxaan rabnaa Odowaa. Noo Odowaa, nyanti Qoorqoor, yanti Galmudug madax. Cuqubada Axmed Ducaale Geellaa ina haysatay soo celiya, asaga ka dhiga madaxweyne. Ma fahmaysaan? Taasaan idin leeyahay. Khayr Allah ini siiyo. Magacyada dadka xildhibaanada oo ka dambeeyay berri saacaddaanaad iga helaysaan. Caawana war muhiinaan inii keenayaa, taasaan inii sheegaya walaalayaal. Raallina hala ahaado haddaanan shalay soo gelin, barkee waan xanuunsaday xoogaha. Waa iska taqaanaan, influenza magaalada ku jirta, meel kasta qandhaa ku jirta, viro xunaa ku jira. Marka waxaan idinka codsanayaa geed dheer iyo geed gaaban inaa u kortaan sida Odowaa kusoo bixi lahaa. Odowaa or nothing. Annaku Qoorqoor ma rabno. Qoorqoor jaa dowladdaa la timid, dowlad baa keensatay. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, is up to you. Laakiin nimanka dowladda ku jira, ballan Ilaahay waxay ii tahay oo dabada Qoorqoor ka wada, ceebtooda inaan bannaanka usoo saaro. Reer Galmudug oo special ciddiina Habargidir waa ay taqaanaan. Ballan waxaan ii qaaday inaan ceebtiina bannaanka keeno haddii aad ka joojin weydaan Qoorqoorka aad dabada ku wadataan. Taasaa ina iri anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.